بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Sheikha Saalix Axmed, Doctor Saalax Axmed Shaami, الكتاب الثاني الإيمان باليوم الآخر، in la rumeeyo maalinta qiyaamo. الفصل الأول أشراط الساعة، qiyaamaha calaamadaha lagu garanayo. Qaala Allahu tacaala, ibsare wuxuu yihi: fahal yanduruuna ila asaacata an ta'tiyahum bagtatan faqad jaa ashraaduhaa. Dadkuma waxay sugayaan saacaddu inay kedi u timaado mooye. Faqad jaa ashraaduhaa, calaamadaheedii waa soo daahireen. Macnaha maadaama imaan doonaan, inay yimaadeen bay la mid tahay. Wa qaala Allahu tacaala: yowma ya'tii bacdu aayaati rabbika laa yanfacu nafsan iimaanuha lam takun aamanat min qablu aw kasabat fii iimaaniha khayraa. Ilahay wuxuu leeyay: yowma maalin ya'tii bacdu aayaati rabbika, Rabbiga aayadihiisa oo waaweyn oo qiyaamaha uu xigo oo adduunya ay gadoomaysa u yimaado, laa yanfacu nafsun iimaanuha, macnaa naf iimaankeeda waxba u tari maayo, lam takun aamanat min qabl, aan horay u rumaynin, aw kasabat fii iimaaniha khayran, oo intay hore u rumaysay haddana iimaankeeda camal saalixa ku dartay. Macnaa hadday soo baxdo waqtigii maxaa la gaaro qiyaamihii, iimaanku waxba anfici maayo ilaa qofkii hore Ilaahay u rumeeyey mooye. Baabka koowaad waxa uu ku yahay ijmaalu ashraadi asaaca, koobitaan qiyaamaha calaamadaha lagu garto. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaala nabiy sala Allahu alayhi wasalam, subxana sal slam wuxuu yihi: laa taquumu asaacatu xataa yuqbada alcilm. Wuxuu yihi: qiyaamuhu istaagi maayo ilaa cilmiga la qaado, la qabdoodo, oo watukthira azalaazilu, oo watakthura azalaazilu, dhulgariirkuna uu bato, wayataqaaraba azamaanu, zamankuna uu yaraado, oo la yidhahdo: war maalinta 4 sac maxaa say u yartahay? War usbuucu yaraan badana, war bishu yaraan badana, war sanadka maxaa ku dhacay? Oo barakada uu ka tago. Wa tadhara alfitanu, fitantuna ay banaanka ay soo istaag soo baxdo, oo wayakthura alharaju, macnaha wahuwa alqatlu, alqatlu maxaa dilka micno daradana uu bato, dilku dadku la iska dilayo uu bato. Wuxuu yihi: xataa yakthura fiihim almaalu fayafiid, ilaa wuxuu maalka uu ka farabato oo cid qaadata la war waa buux, anaa gurigeyga waa dhooban yahay, meelaan geeyahay taan intee yeelaya, oo hataa ku zakada hataa ay diidaan, oo nin war mar danka malihi, oo qofkii loo geeyo danka malihi. Allahu akbar. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu can inabiyi sala Allahu alayhi wasalam qaala, wuxuu uri: baadiruu, u degdega, bilacmaali sitan ay qabla sittin. Wuxuu yihi: camalka saalixa u degdega intaanay lix shay imaanin. Haye, addajaalu, dajaalka kadaabka intuusan imaan ka hor, waddukhaanu, uunka, macnaa qaac soo baxaya uusan imaanin, wa daabatu lardi, daabada dhulka soconaysa dadka maxaa mu'minka iyo gaalka calaamad saaraysa aan imaanin, iyo wa duluucu shamsi min maqribiha, qoraxdu intaanay maxaa ka soo bixin, shamsi qoraxdu ay soo baxdo, min maqribiha, meeshay u dhacayso, iyo wa amra alcaammati, macnaa qiyaamada intuusan imaan ka hor, iyo wa khuwaysata axadikum, qofkiina macnaa geeridiisa. Khuways macnaha waxa qofka khaaska u ah, ilaa hadday geeri timaado dee adduunkaaga dhammaadaya, maxaa aakhiradeeda ayaad aaday oo buuggaagii waa la laabaya ilaa camalkii saalix oo aad ka tagtay mooye. Sheekh wax kale uu soo ururiyey: can Abi Hurayrata radi Allahu canhu can inabiy sal ly slam qaala, wuxuu yiri: laa taquumu asaacatu, saacaddu istaagi mayso, xataa yaqtatila fi'ataani, ilaa laba kooxood ay iska laayaan, isku isdilaan, oo fa yakuunu baynahumaa maqtalatun cadiima, oo dhexdoodu ay noqoto dagaal aada u weyn oo dad badan ay ku hoobtaan. Dacwaahumaa waaxida, nin wada waxay dadka ugu yeerayaan oo ay sheeganayaan waa hal mid oo keliya. Macnaa nin walba wuxuu leeyahay khayrkii wanaaggan wadaa, waan iyagaa isdilaya. Walaa taquuma asaacatu, qiyaamuhu istaagi maayo, xataa yubcatha dajaaluuna kadaabuun, ilaa Ilaahay laga soo saaro niman beenaalayaala, dajaaliina oo kadaabiina, qariiba min 30, oo 30 ku dhow, kulluhum yazcumu, waxa uu sheeganayaa, annahu rasuulullah, in rasuulka Ilahay yahay. Calaamad saac mid walba wala nebi baan ahay, nebina ma jiro, nabi sal slam baa nebi ugu dambeeyey, cid ka dambaysay male, wixii gadaashiisa yimaada kulli tuuga wey, nusuusa wey tuuga. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaal: qaala nabiyu sala Allahu alayh wasalam, subana salam wuxuu uri: waladii nafsii biyadi, allihii nafteyda gacantiisa ku jirta ayaan ku dhaartay, laya'tiyana cala zamaan cala annaasi, dadka waxaa u imaan doona, laya'tiyana cala annaasi zamaanun, dadka waxaa maxaa.
U imaan doono zaman laa yadri alqaatilu, uusan ogeyn kii wax dilay, fii ayi shayin qatala, muxuu wax u dilay. Kii wax dilay ma oga sababtu wax u dilay. Walaa yadri almaqtuulu, kii la dilayna uusan ogeyn, calaa ayi shayin qutila, maxaa loo dilay. Subxaana Allah, salaam. Zaman waxaa imaan doona qofku wax dilayo haddii la maxaa u dishay ma kuu micnayn karo. Kii la dilay asagona ma oga waxa loo dilay. Ilahuna badbaadi. Baabu sheekh baabka la wuxuu yihi khibdatu ahli lqubuuri, ahlilqubuurka oo la majarado, qofku inuu dhinto uu maxaa lahay uu jeclaado. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu can inabiyi sala Allahu alayhi wasalama qaal, wuxuu yihi: laa taquuma asaacatu, qiyaamuu istaagi maayo, xataa yamura arajulu biqabri rajuli, ilaa qofku uu soo maro qof kale qabrigiisa, oo fayaquulu marka uu yidhaahdo: yaa laytanii, cakaw iyo aniga shallaytadaydiyo, makaanahu, maxaan u ahaan waayay booskiisa. Qabri buu soo dulmaraya, fitanta iyo dhibaatada taalla mata daraaddeed inuu qofku uu tamaniyo inuu maxaa la qabrigan uu ku jiro. Ilahuna badbaadi. Baabu qitaali lyahuudi, yahuud lala dagaalamo. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu can rasuuli llahi sala alla alay slam qaala, wuxuu yihi: laa taquuma asaacatu, qiyaamuu istaagi maayo, xataa tuqaatilu lyahuuda, ilaa yahuuda la dagaalantaan, xataa yaquula alxajaru, ilaa dhagax uu yihahdo waraa, xataa yaquula alxajaru waraa'ahu lyahuudiyu, oo gadaashiisa yahuudi uu ku dhuumanayo, wuxuu yihi: yaa muslim, haadaa ka yahuudiyun weye waraa'ii, war nin baa gadaashiisa ku dhuumanaya, faqtulu, kaalay dil. Nabi slam marka wuxuu leeyay intaasoo dhan waa min calaamaati qiyaami saaca. Baabu sheekhu wuxuu qabtay kathratu lmaali, xooluhu ay bataan, wakhdiraaru ardi alcarabi, carab dhulkeedina inuu cagaar isu bedelo oo green uu isu bedelo. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala qaala nabiyu sala Allahu alay wasalam, waxau ihi: laa taquuma asaacatu, qiyaamuu istaagi maayo, xataa yakthura fiikum lmaalu, ilaa dhexdiina xooluhu ay ku bataan, xataa yuhima raba almaali man yaqbalu sadaqatahu, ilaa qofkii xoolaha lahaa uu ka fekero oo uu maxaa la ku hamiyo, war xoolaha yaa kaa aqbalaya oo kaa qaadanayo. Wa xataa yacridahu, ilaa dadku u bandhigo, oo fayaquulu aladii yucriduhu caleyh, oo markaa kii loo lacagta loo geeyey, xoolaha loo geeyey, u yidhaahdo: laa araba lii, danka mali. Ninkii sakada xoolaha bixinayo cid ka qaadanaysa markaas kii loo geeyo, war danka mali dhaafi buu leeyahy. Zaada Muslim, waxa uu kordhiyey: wa xataa tacuuda alardu alcarabi, ilaa carab dhulkeeda ay ka noqoto, ay u noqoto muruujan wa anhaara, macnaa meel biyo iyo qurux iyo maxaa lahaa iyo maxaa lahay green iyo maxaa lahay iyo muruuj anhaar ay ka noqoto biyuhu. Ila jaziira carab asal ahaan waxa weeyaan waa dhul qaxaala waay, waa dhul maxaa oomanaa waay, dhul aan maxaa lahay. Marka nabi salam wuxuu akhiru zamaan webiye iyo maxaa ila ayaa ka dilaaci doona, qurux iyo beere iyo maxaa lahay waxaa kasoo bixi doona. Marka intaasoo dhan marka waxa weeyaan sheekh waxa uu ka sheekeynayay waxyaalaha ay maxaa lahay qasharaadu saaca kamid ah. Asal Allah caza wajala, waxaa Ilahay wasaynaa inuuna ilaaliyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.